Waxaa aad iigu soo laalaabtay su-aalaha la xiriiro infectionska ama caabuqyada ku dhaca habdhiska kaadimareenka ee rag iyo dumar intaba. Waxaa jiro cashir hore aan ugu soo hadlay caabuqyada ama infectioniskan ku dhaco kelyaha iyo kaadimareenka iyo waxyaabaha sababa iyo calaamadaha lagu gartay sidii loo daaweeyo. Qaybta faallada ama commentiga idiin soo dhigayaa oo hadda ma rabo inaan mar labaad sharxo, laakiin maanta waxaan rabaa inaan bixiyo ama idinla wadaago laba talo ama wacyigelin oo ah halka uu ka imaan karo ama halka ugu badan uu ka imaan karo caabuqan ku dhaco kelyaha iyo kaadimareenka, ama gaar ahaan kaadimareenka aan dhahno caabuqan ku dhaco. Laba meel oo ka imaan karo ayaan rabaa inaan idinla wadaago si aad iskaga ilaalisaan xanuunka inuu idin macnaha idiin soo gudbo ama inuu yacni idinku dhaco. Kow waxa waaye
Kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortagga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda.
Maalin kasta 4ta galabnimo saacadda Geeska Afrika.
Waxaa barnaamijka idiin soo gudbi doono Dr. Timojirac. Fadlan subscribe saar channelkeena haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale muuqaalada aan soo gelino like saar. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan soo gelino. Mahadsanidin.
Kow waxa waaye, saa ognahay, qofka marka uu xaajoonayo oo suuli ama musqul qof bas u yaqaano oo galo, yacni oo saxaroodo misna kaadiyo, inta badan bulshada markaa weydiiso waxay ku dhahayaan waxaan ka bilownaa, yacni markaan iska meereyno saxarada ayaa marka hore iska meernaa. Taas waa qalad 100% oo yacni saxarada haddii aad ka bilowdo iska meerista, jeermiskii gacantaada ayuu soo raacaya oo jeermis fara badan ayaa saxarada la socdo. Kadib qofka kaadada ayuu iska meeraya oo xubinta taranka ayuu meeraya. Marka waxaa fiican caafimaad ahaan marka hore qofka xubinta taranka inuu meero kadib oo yacni saxarada oo iska meero. Tan kale aan raba oo isla qodobkan koowaad inaan ku daro waxa ay tahay, bulshadeena wacyigelinta ayaa aada ugu yar. Dunida horumartay waxaa la isticmaalaa tissue ama tiish ayaa la isticmaalaa, oo yani tiishkan marka yani waxaa hadda xitaa wadankeena hadda wuu yaalaa, laakiin xitaa haddaa ways tiish caadi ayuu qofka iibsan karaa. Marka waxaa fiican qofka saxarada inuu iska tiro ka hor intuusan iska dhaqin, saas ayaa wanaagsan oo lama rabo qofka gacantiisa inuu la aado, waaba qalad caafimaad ahaan. Marka waxaan ku talinaynaa marka hore qofka xubinta taranka inuu horumariyo oo kaadida macnaha oo iska meero, kadib yacni saxarada oo iska meero. Saxarada intoo iska meerin ka horna tiish oo ka hormariyo ama tiishu ama nooc oo doonaba ha noqdaba tiish macnaha ama yacni suuf iyo wax lamid ah, saxarada iskaga tiray, kadibna yacni oo iska raacayo gacantana kadib ooma ama saabuun oo iskaga dhaqo. Sidaas jeermiska ugu badbaadi karaa. Laakiin haddii marka hore qofka saxarada oo gacantiisu caadi ah yacni biyo iskaga meero, kadib xubin taranka oo dhaqo, jeermiska ayaa usoo gudbaya 100%. Infectionna qofka mar walba uu kusoo laalaabanaa. Qodobkaas inay la fahanteen ayaa rajeynayaa. Qodobka labaad oo keeni karo aad uma badno waxa waaye ragga xaasaska badan qabo, yacni ayagana waa sidaas si lamid ah, oo yacni waxaa laga yaabaa infectionka inuu xaaska kale ka soo qaado. Marka jaaniska waa badanaya infection ku imaan kara, maadaama saddex qof ay yihiin, laba xaas oo qabay asiga, mid kamid oo infection ku dhici karaa, marka kuwii kale u gudbinayaa. Marka waxaa laga yaabaa xaas kale yacni inay infection qabtay oo kasoo qaaday xaaskii kale oo ku riday, saddexdooda infection ku dhaca. Marka la daaweynaa oo kale waxaa la lahaa saddexdoodaba daawada inay wada qaataan, waa hadduu afar xaas qabo, hadduu laba xaas qabo, hadduu saddex xaas wuxuu qababa. Marka ragga xaasaska badan ayagana infectioniska xaasaskooda aad ayuu ugu soo laabtaan, oo markay ila soo xiriiran oo kale qofka infection igama baxa ayuu ku dhahayaa. Marka ayadana waa kula talinayaa yacni sidaan hadda qodob koowaad aan sheegaya inay sameeyaan, taladaas ay qaataan oo markii yacni suuliga ay galaan, sidoo kalena yacni hadday infection iska daaweynayaan, yacni ay si guud iskaga wada daaweeyaan dhammaan yacni xaajiga iyo xaaskiisaba. Marka labadaas talo ayaan idinla wadaagayaa, la wadaag asxaabtaasi ugu wada faa'iidaystaan. Waa mahadsantihiin.